Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta oo ah Agost 1, 2025, waxaan damaashaad ugu soconaa degmada Balcad oo ah mid ka mid ah degmooyinka ugu qadiimisan ee Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe. Balcad waa magaalo taariikhiya, waa magaalo caan ku ah webiga Shabeelle. Waxaa dhex mara webiga Shabeelle oo ah webiga ugu dheer ee Soomaaliya mara. Sidoo kale Balcad waxay caan ku tahay beeraha. Balcad sidoo kale waxay caan ku tahay warshadii dharka ee Balcad oo ah warshad soo saari jirtay dharka, kuwaasoo loo iibgeyn jiray dunida inteeda kale. Waxaa la dhisay 1966-dii haddii aan qaldaneen. Maanta Balcad ayaan marti u nahay. Balcad waxay kaloo caan ku tahay biyo xireenka weyn ee degmada oo ka mid ah biyo xireenka keliya ee hadda shaqeeyo Soomaaliya.
Webiyada cartamayo cirifyada badkaga xiire iyo buuraha culus. Webiyada cartamayo cirifyada badkaga xiire iyo buuraha culus.
Runtii Balcad waa magaalo qani ah. Ani ka Axmed ahaan ma aha markii ugu horreysay ee aan imaado halkan, oo marar hore ayaan imaaday. Balse maanta waxay uga duwan tahay maalmihii hore. Waxaa halkan si kaliya laab inoogu soo dhaweeyey agaasimaha waaxda dalxiiska ee degmada Balcad, saaxiibkii Cabdullaahi Shuuriye.
Dhammaantiin waa salaamantihiin, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Aadaan ugu faraxsanahay maanta in dhalinyaro saaxiibaday ah ugu badan yihiin, rag aa iska soo kornay, rag aa isku xaafad ahayn, in maanta ay maaragtay dalxiis degmada Balcad u imaadaan anigoo degmadan mas'uul ka ah. Runaantii aad ugu faraxsanahay. Nimanka ragga waxaa la rabaa qofku inuu fadhiga ka kaco, jabhadeeyo. Ninka dhalinyarada ay aad ugu qurux badan tahay, saas oo kaleeta la isku dhiirigeliyo, dhalinyarada ay isku imaadaan, xaflada sidaan oo kaleeta qabsadaan.
Iyo sidoo kale agaasimaha xafiiska gudoomiyaha degmada Balcad, walaalkeen Axmed oo samigey ah.
Marka soo dhawaada, sharaf iyo karaamay noo tahay inaad mataqaanaa magaalada Muqdisho aad kasoo dalxiis tagtaan oo aad nagala qayb qaadataan bilicda magaalada iyo nabadda ka jirtaba. Marka waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaan rajeynaynaa marar badan inaad mataqaanaa imaan doontaan si sharaf leh oo aad xushmad leh oo idiin soo dhaweynaynaa, waana mahadsantihiin.
Dhammaantood waxaan u mahad celinaynaa soo dhaweynta iyo ixtiraamka iyo qadarinta ay noo muujiyeen iyo sidii ay magaalada ama degmada ay noogu soo dhaweeyeen.
Agaasimaha dalxiiska degmada Balcad iyo agaasimaha madaxa xafiiska guddoomiyaha degmada Balcad, waan soo dhaweynaynaa labadiina, gacmo furan ayaan kusoo dhaweynaynaa. Cabdullaahi Shuuriye waa nin saaxiibkeena, waa nin in muddaa aan soo shaqeynay, isku xaafad ahayn, waa ku faraxsanahay.
Iscaashaqay xayawaana.